Hi guys, asxaabteeda qaaliga, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, waxaynii tahay wanaagsan. Waa anigii soo laabtay, rugcadaagii soo rogaal celiyey. 5 maalmood baa inaga maqnaa, asxaabteeda qaaliga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin oo soo laabtay. Howlo adduuniya waaye adduun baan ku maqnaa. Waxaan ku iri maanta baan kura shoolatii shoolada ahayd baa iga dhamaatay. Kadib burjikadan oo meel ku xareysneyd baan waxaan kura lasoo baxa, daarada la imi. Waxaan ku iraa halkan meelaa baan kura canjeeladii dubanaya, ma garata? Walow anigu aan dubeen, beenta waa shay xaaraan, abaayaa dubasa, laakiin waxaan ku irahda mar haddaan u sheekeynayo waqtiga dhaafinayo waa la dube, ma garateen? Kadib waxaan kura asxaabteyda qaaliga, intaan inaga maqnaa baan ku iraahday, ininkuna waan kur break-gaad ii qabateen. Ma aqaan waxaad break-ga iigu qabateen, qofka waa mashquuli karaaye. Marka asxaabteyda qaaliga, fadlan subscribe-ka, share-ta, like-ta, comment-iga intaba waa ii dhiirigelin. Waxaan ku iraahdaa kana canjeeladeedii dubanaya, maasha Allah tabaaraka. Canjeelada waxaa uga cas, waxaan kuri waa hadhuudh iyo nafaqo, maasha Allah. Ilaahay ha noo calfo intaan haysana, Ilaahay ha siiyo inta haysatana, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan kuri halkana baan kuri canjeeladeedii dubanaya. Magaaladan jooga noolo ka kulayl badan Ilaahay ma abuurin baan kuri. Kulkaa darteed marka madaxa xoogay caajisayay, kafee yar, ice kafee baan soo samaystay. Waxaan kuri 6da subaxnimo qoraxda waxaad moodaa inay duhurtahay, 1dii duhurnimo. Qoraxda waxay soo baxaysaa aroortiyadoo kuleylkeedii hanfigeeda wadataa. Kadib suuqaan soo qaaday. Intaan qadada la gaarin baan rabaa suuqa howlo yaryaroo iga xidhan inaan saa usoo kala tuuro, ma garateen? De asxaabteeda qaaliga, shaqaa sharaf le, shaxaad baa ceeba, hala shaqaysto ma ceeba. Kadib haladan waxaan soo doontay galalka furaashyada nafar nafarka, go-yaasha maaragtay waxay ku qurux badan yihiin go-yaasha, maxaa la dhahaa, dabadheeraha. Marka halkan waxaan kur go-yaal ku xulanayay. Kadib baan kur suuqa emiso. Suuqa horta markaad tagtay waa iska jaam jaam, kaamaro iyo waxa isdama wadi kartay, waxaana ka baqsaa in moobilka lagaa dafo. Soo waa iska daayay. Marka meel jaama aan galay waxaa ma soo duuduubin aduu. Calaa kulli xaal xaafadaa kusoo laabtay. Kadib qadadeedii baan ka dabka saarta. De waxaan ku idhahda, maadaama aan safar ahay oo aan muddo ka maqnaanayo xaafadeeda iyo gurigeyga, waxaan israhdaa waxba ha dalbin bibigaasta, waxba ha dalbin, iska dhaaf, intaa joogtadna dhuxush wax ku karsado. De miyaana u fakerin? Waa u fakertay, caqligeedana ay fadhidaa, maasha Allah. Waxaan ku idhaha halkan waxaan kurbaasadeeda ku karsaday dabkeygii barandadaas. Aroortiina subaxdiina daaradda canjeelada ku duwanaa, aroortiina barandadaas ku duwanaa, maasha Allah tabaaraka. Waxaa soo xasuusta berigii hooyaday macaan, Ilaahay ii daayey. Waxaan ku rahaa goorta quraacda iyo qadada ama cashada noo sameyn soo ag fadhiisan jirnay. Waryaa hebelo, waxaa ii keen, kan kaloo kan ii keen. Iyadoo fadhida baan kurbay saa wax u kala tuuri jirtay, ma garata? Tii baan soo xasuustaa baan ku rahaa muddadan markaan burjikada wax ku sameysanayay. Awalba horta burjika waa isticmaali jiray, laakiin hilib marka la karinayo uun inta la saaro banaanka la dhigaa laiskaga imaan jiray. Laakiin hadda cunto baan saddexda waqti waa inay burjikadaas daba wadaan, ma garata? Maasha Allah tabaaraka. Xitaa cunada macaan buu ka dhigaa wallaahi. Burjikadeena Mrs Yumor waa u xiisna, Ilaahay noo soo celiyo ma dhihi karnaa. Xoogaa horta waxaa lagaga raysaday in qado habsaanta. Hadda qadada maalin walba 11kii barhkan jikada galaa. Awala baan kur 12ka geli jiray, isla 12kii barhka cuntada dhulka iiga ooli jirtay. Hagana baastadeedii soo miirtay. Dee waxaan ku yidhahda aniga hadal baan kura intaana kala maqnaa. Waxaan kura hadalkii dhamaa waa soo ilaa walow awal baa hadalkaygu waan kuura ash ahayn oo marmar xaashakiiga geli jiray inaan Soomaali ahay, inaan akaakow ahay. Marka waxaa dhacday halkana baastadii kusoo miirtay. Kadib hilibkii marka hore biyahan lasoo karkariyo. Waxaan jeclaa inuu hilibka inaan marka hore biyo lasoo karkariyo, kadibna aan shiilo, kadibna qudaarta aan ku shiilo. Baradhada ay noqoto sheega u dambeeya aan digsiga ku darayo qudaarta ay noqoto, waayo baradhada waxaan masakootan jeclaha kulka jira awgii. Halkana screen yar kusoo qaatay, screen titoba jalaata bay ahayd. Kadib maamo wadada marisay oo qaylinaysa waxaan sir u shacbee. Calaa kulli xaal war inagu daalan asxaabteeda qaala, vlog-gan waa dheeriya, waa ina la socotaan. Kana albaabiga xumaaday baa sii sameysanayay maadaama aan safar ahay. Kadib waxaan kula casar baa laiska gaadhay, aroor, duhur, casar oo isdaba socdaan. Hagana gabadheedii yareed baa laakiin maami kuu xashay. Waxaan ku irahda inta iga goosato, hadday ii xashiso ay ku ciyaarayso, wax dhan bay ahaan lahayd, bay cunaysaa daqiiqdaas. Kadib waan ka qabtay. Halkan waxaan ku rahday hilib baa ula soo kala baxay. Hilib baan soo shiiday isagoo qayriin, basal, waxaan ku rahday basbaas, toon, kamsar baan ku saasaan iskugu soo shiiday. Kadib waxaan rabaa inaan waxaan ku casheero fududoo VIP kasoo sameeyo. Halkan intuusan aada u bislaan bana waxaan jeclaya inaan bahaaraadka dhan kusii daro. Soo hadhow wuu qalalayaa, hadhow markuu qalalana xawaashada waxba ka tari maayaan. Laakiin hadda intuusan biyaha dhalin haddaa ku dartid, wuxuu isku noqonaya wax yaroo macaanoo de aan laga sheekeyn karin. Waa kan isagoo soo shiilmay keligiis, biyihii uu dhalay buu soo liqay. Kadib anigana biyo kalaan ku darayaa suu iigu bislaa, waayo sidan kuma bislaado fudud, hilibgeel buu weliba ahaa, ma garateen? Kadib biyaan kusoo daray, waxaan ku raahday bahaaraadkiisiina mar horaan ku daray, cusbadiisi wixiisi waan ku daray. Waa kan isagoo baan kur, maasha Allah tabaaraka, dhoojo dhoojo noqda. Weli biyo yar baa kusii jira, soo ma rabo inuu burka iga qooyo. Waxaan rabaa inaan qalayl ka dhigo, solay ka dhigo, solay, ma garateen? Dee asxaabteeda qaaliga, hadda markana waxaan kusoo daray xoogaa yaroo murushaan kusoo diray tamaandho ah. Dee waxaan ku diyaar saasuu ku yahay. Waan qaboojinayaa suusan burka iga soo dhexbaxin. Kadib hadha waa isticmaalayaa. Markaan soo qaboojiyay, waa kan burkayga intuu ii faxayay baan hilibkana soo sameeyey. Kadib waxaan ku raahday sida quruxda badan baa usoo jarjaranayaa, usoo balbalaadhinayaa. Waxaan ku raahday wuxuu noqonayaa ceesh yar oo waan kula dhexda qudaar kulo inaba caadi yahayn, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay hanoo anfo. Kadib waxaan ku uri sidanaa kusoo dhameynayaa kulli laba xaba meelahaasa inaga tusay, waan soo dudubanayaa. Dee waxaan kuri, maasha Allah tabaarakallah, shaqaa sharaf la shaxaad baa ceeba. Waxaan ku yiraahday waxaan xili horebay cashadan sameeyey, waayo gym baa habeenka aadaa, suusan gymkayga iiga habsaamin inaa waxaan kuri xili hore cuntada u kala tuuraan rabaa reerka, ma garatay asxaabteeda qaaliga? Waatan sidan quruxda badan buu kusoo baxay. Dhexdiisana waa ina tusayaa. Dabka u kaabi, low uga dhig, dhinacyada saa u guduudi. Laakiin hadda dabka aada uga kordhisid, soo waxaa korka unbuu dabka ka leefayaa, hoosta burka qayniin buu noqonayaa. Marka muhiimada qudaarta waa bisisha, waa inuu burka bislaado. Saasaa uga celceliysaa. Waxaan ku idhaahday, waxaan ku qurux buu noqonaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan baan kuri soo maarta dhexdiisa baan ku ira xabad qayrina ma laha. Waxaan ku asxaabteeda qaaliga, gabagabadii videoga marasaan. Intaan video ku qurux badan ka kulmayno, asxaabteeda qaaliga, bye. Aan isku soo duceyna dhammaanteen.